Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah iska horimaadyo Gaza ku dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanka Falastiiniyiinta. Israa'iil ayaa sidoo kale duqayn xagga cirka, dhulka iyo badda waxay ku haysaa marinka Gaza. Banaanbaxyo dagaalka lagaga soo horjeeda oo markii ugu horreysay ka dhacay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Banaanbaxyo kale ayaa ka dhacay London, Istanbul iyo meelo kale oo caalamka ka tirsan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Spain oo dalbatay in maxkamad la soo taago ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Goor dhaweyto shir jaraa'id uu qabtay Benjamin Netanyahu waxa uu ku sheegay in dagaalka ay wadayaan, laakiin ay sugayso howl adag oo u baahan in la maareeyo. Wararkaas iyo weliba wararkii ugu dambeeyey caawa xaaladdu sida ay tahay ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, caawa xaaladda inooga waran.
Afhayeenka garabka militariga ee Xamaas, Alqasaam, ayaa waxa uu sheegay in ururka Xamaas ay sugayaan in ciidamada Israa'iil ay lug ku soo galaan Gaza, wuxuuna carabka ku adkeeyey in xoreynta maxaabiista Falastiiniyiinta laga haysto ee ku sugan xabsiyada Israa'iil dhammaantood in la sii deynayo, diyaarna ay u yihiin in ay ku beddeshaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay fariin cod ah iyo mid telefishin uu soo duubay in ra'yigii khuraafaadka ahaa in Israa'iil ay leedahay ciidan aan la jebin karin lana arki karin in lagu ogaaday in dagaalkii ay la galeen uu ahaa mid taariikhi ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in xasuuqa ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan magaalada Gaza inaynan wax badan u kordhinaynin, hase ahaatee in ay ciidankiisa ka hor yimaadaan ay tahay midda ay mudnaanta koowaad siinayaan. Haddii cadowga uu doonayo in uu xalliyo arrinta maxaabiista, annaga diyaar ayaan u nahay. Haddii cadowga uu rabo in uu xiro galka maxaabiista nala ka haysto, annaguna diyaar ayaan nahay hal mar in la kala beddesho. Haddii ay rabaan in tilaabo tilaabo loo kala beddesho maxaabiistana, sidoo kale diyaar ayaan nahay. Israa'iil ayaa sheegatay in 229 maxaabiis ah in marinka Gaza lagu hayo, sida laga soo xigtay militariga Israa'iil. Waddanka Lubnaan, ururka ka howlgala ee loo yaqaano Xisbullah ayaa sheegay in xubnihiisu ay weerareen xerada militariga ee la yidhahdo Zaret ee ku taalla xuduudka Lebnan, khasaarena ay geysteen. Dhinaca kale, qaar ka mid a wariyayaasha ku sugan Gaza ayaa sheegay in duqeyntii xagga cirka ahayd ee Israa'iil ay geysatay in ay kaga jawaabeen ururka Xisbullah in ay weeraraan. Hogaamiyaha dhanka kale ururka Xamaas, Yaxya Sinwar, ayaa isna waxa uu sheegay inay diyaar yihiin inay maxaabiis kala beddeshaan dhammaan Falastiiniyiinta xabsiyada ku jira oo ay Israa'iil haysato. Waa in la soo daayaa si aan u sii dayno maxaabiista ururka Xamaas uu gacanta ku hayo. Madaxweynaha Iiraan ayaa isna dhankiisa sheegay in dowladda Sahayuuniyadda ay ku guuldareysatay inay xoog ku gasho maalintii Jimcihii magaalada Gaza. Waa markii labaad ay Sahyuuniyadda ku fashilmayso dagaalka la magac baxay Duufaanta Al Aqsa. Wuxuuna sheegay wax guula ay ka gaareen inta dagaalkaasi socdo ma jirto.
Guuldarro istiraatiijiyadeed u tahay Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa fariimo u soo dirtay xoogaga iska caabinta wada, waxaana muuqata in uu dalbanayo in aanan la ballaarin dagaalka. Hase haatee dowladda Maraykanka, ayuu yiri madaxweynaha waddanka Iiraan, waxa ayna weydiinaysanayso wax suuragala ma jiraan, iyadoo taageero cad la barbar taagan xukuumadda Sahyuuniyadda ee Israa'iil. Dalabaadka uu Maraykanka soo jeedinayo wax kama jiraan. Madaxweynaha waxa uu yidhi: waxaan taageeraynaa dhammaan Carabta iyo dalalka Islaamka iyo dalalka caalamka, waxaana dalbanaynaa xabad joojin. Dowladda Maraykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa hor istaagan ama hor taagan xabad joojinta Gaza laga rabo. Arrintaasina waxa uu ku sheegay madaxweynaha Iiraan inay tahay dembi. Madaxa ciidamada qalabka sida ee Israa'iil Herzi Halevi ayaa sheegay in dagaalka uu yahay wejiyo kala duwan, haddana ay gelayaan wejiga xiga. Ciidamadiisu waxa ay ka horgeli doonaan dhulka Gaza. Fariintan oo laga sii daayay telefishinka waddanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidamadii uu diray maalintii Jimcihii inay weli ku sugan yihiin meelo kookooban oo ka mid ah Gaza gudaheeda. Hase ahaatee dhanka kale waxaa socda mudaaharaadyo waaweyn oo laga soo horjeedo dagaalka Israa'iil iyo duqeynta ay ka wado magaalada Gaza ee arxandarrada ah. Markii ugu horreysay ayaa magaalada Tel Aviv mudaaharaad weyn la isugu soo baxay. Waxaa sidoo kale mudaaharaadyo waaweyn lagu qabtay oo lagu dalbanaya xabad joojin iyo wada xaajood in la galo lagu kala bedelanayo maxaabiista meelo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegaya in dagaalka lugta ee Gaza in ay noqonayso wejiga labaad. Waxa uu ku tilmaamay in uu noqon doono dagaal muddo dheer qaata adagna, dagaalka lala geliyo ururka Xamaas. Isaga oo khudbad ka jeedinaya telefishinka ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu xaqiijiyey in saraakiisha sarsare ee Israa'iil in la geeyey meelo ka mida Gaza, welina ay wadaan howlgalladooda. Netanyahu ayaa sheegaya in xukuumaddiisa ay sameynayso wax walbo suuragala lagu soo daynayo maxaabiista ay ururka Xamaas haystaan. Netanyahu wax faahfaahina kama bixin maxaabiista la kala bedelanayo iyo heshiiska laga yaabo in maxaabiista lagu kala bedesho. Hase ahaatee wuxuu qoysaska u sheegay in wax walba oo karaankiisa uu sameynayo sidii maxaabiistaasi guryahooda ay ugu soo noqon lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Eli Cohen ayaa ku dhawaaqay in diblomaasiyiinta waddanka Turkiga ka jooga Israa'iil in amar lagu siiyey inay Israa'iil kusoo noqdaan inta ay ka qiimeynayaan xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga. Amarkan ayaa soo baxaya iyadoo mudaaharaadyada lagu taageerayo Falastiin ay aada uga socdaan waddanka Turkiga, iyadoo madaxweyne Erdogan uu cambaareeyey falalka ee Israa'iil ka wada Gaza. Wuxuuna wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu sheegay in mar sii horreysay uu ka howlgelayay sidii uu ilaalin lahaa
Gazze'deki katliamında en büyük sorumlusu işte bu
sidii dadkaasi lagu soo celin lahaa. Hase ahaatee Erdogan ayaa ku sheegay waxa ay ka wado Israa'iil magaalada Gaza inay tahay dembiyo dagaal. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka codsaday golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobey inay shir deg dega yeeshaan marka fursadda ugu horeysa ee soo baxda oo looga jawaabayo dagaalka ee Israa'iil ku qaaday magaalada Gaza maalintii Jimcihii. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka dalbanaysa golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobey inay jawaab ka bixiyaan sababta loo xiray isgaarsiinta iyo internetka. Diblomaasi aan magaciisa sheegin ayaa warbaahinta la wadaagay, waxaana lagu baaqay in ay markhaati kac bixiyaan.
Madaxa UN-ka u qaabilsan arrimaha gargaarka Martin Griffiths iyo Philip Lazzarini oo ah madaxa UN-ka u qaabilsan arrimaha gargaarka Falastiiniyiinta. Golaha ammaanka 15-kiisa xubnood ayaa maalinta Axadda waxa ay yeelanayaan shir, sida diblomaasigan aanan magaciisa la sheegin uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Malaysia Zimbari Cabdul ayaa ku baaqay in maxkamadda dembiyada, maxkamadda cadaaladda ee caalamka in ay qaadato mas-uuliyaddeeda iyo in dembiyo cadaaladda lagu taageerayo lagu qaado cid allaalihi ciddii gaboodfallada geysatay, gaar ahaan Israa'iil ciidamadeeda xoogga ku haysta Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Wuxuuna carabka ku adkeeyey cid looga leexanayo ma jirto ama lagu deynayo dembiyo ay galeen, waana khatar weeye buu yidhi dembiyo saas oo kale ah ciddii gasha in aanan maxkamad la horkeenin. Ra-iisul wasaaraha Malaysia ayaa difaacay mowqifka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo go-aanka lagu taageeray Falastiiniyiinta oo looga hadlayo in dhibaatada keentay in Xamaas ay tallaabooyinkaasi qaado inaan indhaha laga qabsan karin, oo ay ka mid tahay Israa'iil inay dhulkooda xoog ku haysato si nabad waarta oo wax ku oola loo gaaro. Waxaa sidoo kale ka hadlay arrimaha Gaza iyo haweeneyda ah wasiirka arrimaha bulshada ee waddanka Spain, waxayna ka hadlaysay kulan ay isugu yimaadeen madaxda Yurub si loo joojiyo xasuuqa ka socda Gaza, waxayna soo jeedisay saddex qodob: in xiriirka laga goosto Israa'iil, in cunaqabatayn ka dhana Israa'iil in la meel mariyo, iyo in dembiye dagaal lagu soo oogo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu oo la hor keeno maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxaa iyadana xusid mudan in mudaaharaadyo waaweyn iyo socodyo lagu cambaaraynayo waxa ka socda Gaza iyo duqeynta arxandarrada ah in maalintii 22aad ee dagaalkaasi u socdo inay ka dhacayaan meelo badan oo ka mid ah dalalka Carabta, dalalka reer galbeedka iyo dalalka Muslimka. Mudaaharaadyadaas ayaa waxaa lagu baaqayaa in lasoo afjaro xasuuqa ka dhanka dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaana deegaanada ay ciidamada Israa'iil xoogga ku haystaan, in la xadido dagaalka lugta ah oo ay Israa'iil ku baaqayso, iyo in la joojiyo godoominta lagu hayo marinka Gaza, iyo in dib loo furo isgaarsiinta iyo internetka. Tirada dadka ku shahiiday xasuuqa Israa'iil ay ka wada Gaza ayaa hadda waxa uu gaarsiisan yahay 7,700 in ka badan, oo ay ka mid yihiin 3,200 ku dhowaad caruura. Waxaa sidoo kale ku jira dumar ka badan 1,500. Dadka dhaawaca ayaa lagu sheegay inay yihiin 19,000, 100,650 qofna in la la'yahay oo burburada hoostiisa ay ku jiraan, sida laga soo xigtay tirakoob ay samaysay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Waxaa sidoo kale dadka ku dhintay dagaalka ay xukuumadda Israa'iil ku burburinayso kaabayaasha rayidka ah ee magaalada Gaza liis ay ku qoran yihiin loo gudbiyey golaha ammaanka hay-adda Qaramada Midoobay, iyadoo laga jawaabayo shakigii uu madaxweynaha Maraykanka ka keenay tirada dadka ay Israa'iil ku dishay weerarkeeda. Wasiirka isgaarsiinta ee waddanka Israa'iil ayaa sheegay inuu isticmaalayo wax kastoo awooddiisa ah si uu dagaal u qaado ka dhana in Elon Musk satellitekiisa la yidhaha Starlink Uu ku xiro magaalada Gaza internetka. Barta uu ku leeyahay X oo hore Twitter loo oran jiray ayaa Shlomo Karhi waxa uu sheegay haddii Starlink satellite-keeda la isticmaalo, Xamaas in ay isticmaali doonto kuna qaban doonto howlo, siduu hadalka u dhigay, argagixiso. Waxaana shaki ku jira inay arrintaasi dhacayso, waxaana waajib ah in uu Elon Musk arrintaa ogaado, sida uu ku qoray bartiisa internetka wasiirka isgaarsiinta ee Israa'iil. Waxaa laga yaabaa Musk in uu doonayo in uu caawiyo hay-adaha samafalka, hase ahaatee waa inay qayb ka noqotaa sidii lagu soo dayn lahaa caruurtana laka afduubtay, dumarka iyo ragga iyo dadka waayeelka ah, ayuu ku qoray bartiisa wasiirka isgaarsiinta Israa'iil. Gaza ayaa maanta gelinkii hore waxaa la sheegayaa in ay ka soo baxayaan warar la xiriira in internetka dib loo xirayo.
Waa garta, waa yahay Maxamed, waa tahay. Waan usoo laaban doonaa warar kale oo aan ka hayno meelo kala duwan, laakiin aynu dul istaagno wararka Gaza. Xalay dagaal baa dhacay. Israa'iil waxay sheeganaysaa inay howlgal weyn samaysay, isla markaasna ciidankeedu ay ku sugan yihiin meelo ka mid a Gaza, laakiin guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, waxay leeyihiin cashar bayna u dhignay, welina waxbaa usii dhiman ciidanka Israa'iil. Horta khubaradu maxay ka yidhaahdeen dagaalkii xalay dhacay iyo weliba xaaladda guud, Maxamed?
Dagaalkaasi iyo siduu u dhacay, barihii bulshada iyo taleefanadii waa la xiray. Dhanka Falastiiniyiinta waxay u dhigeen inay Israa'iil doonayso xasuuqa ay ka geysanayso magaalada Gaza inay qariso. Tan kale, dagaalka siduu u dhacay, khabiirada Israa'iil, kuwa Carabta iyo kuwa reer galbeedka intaba waa ka hadleen. Israa'iil waxa ay sheegatay in ay dhowr meelood oo kooban in ay ka gashay magaalada Gaza, laba meelood oo bariga Gaza ah iyo hal meel oo waqooyiga ah. Hase ahaatee wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in labadii meelood ay ka gashay bariga in ay xataa ayna soo gaarin siligii xuduudka ahaa, oo iyadoo aan soo gaarin ay isku dhaceen ciidamada, dagaal qaraarna oo halkaasi ka dhacay. Dhanka waqooyiga waxaa la sheegay inay siliga soo dhaafeen ilaa iyo 10 mitir, halkaasna uu ku qabsaday dagaal xoog leh, dagaalkaasi oo wax lagu yeelay qalabka militariga, ciidamana ay wax ku noqdeen. Hase ahaatee Israa'iil ayaa waxay ku andacoonaysaa in ciidamadeeda qaar ka mid ay weli ku sugan yihiin Gaza, laakiin ilo madax bannaan oo caddayn kara ma jiraan. Waxaa la soo jeediyey oo khubarada ay soo jeediyeen in Israa'iil ay afar caqabadood hortaagantahay. Waa mide in Israa'iil ciidamadeeda gaarka ah ee commandoska loo yaqaano inay tiradooda kooban tahay oo ilaa iyo 10,000 ay yihiin, 10kaas kun 5,000na in ay joogaan dhinaca waqooyiga ee xuduudkala leh koonfurta Suudaan ee koonfurta Lubnaan, 5,000 oo kalena in ay joogaan xuduudka Gaza. Ciidanka ay dowladda Israa'iil dib ugu yeertay kulligood waxa weeye ciidamadii kaydka ahaa. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay ciidamadaasi inay tababar u baahan yihiin, tababarkaas ay u baahan yihiin inuu muddo qaadanayo. Ciidan kooban oo commandosa oo ay taageerayaan ciidankaasaan tababarka qabin, waxa ay khubarada u dhigeen in meeshaasi uu ka imaanayo dhaawac iyo dhimasho badan oo soo gaarta ciidamada Israa'iil. Ra'yigaasna waxaa qaba reer galbeedka, kuwa Israa'iil iyo qaar ka mida lafagurayaasha arrimaha militariga ee Carabta. Qodobka saddexaad ayaa waxaa lagu sheegay Israa'iil waxa ay ka baqaysaa in dagaalkan ay soo gasho ururka Xisbullah, oo la sheegay inay khibrad ciidankaasi leeyihiin kana soo dagaalameen Suuriya, ciidankaasna uu aad u badan yahay, carbis fiican iyo qalab fiican ay haystaan. Haddii ay dagaalka soo galaanna inay halkaasi ka dhacayso dhibaato weyn. Qodobka afraad ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Israa'iil iyo saraakiishiisa inay ku kala qaybsan yihiin.
Sida loo howlgalayo, iyadoo siyaasadda Israa'iil uu ayada guud ahaanba khilaaf ka jiro, ayaa ciidanka laftirkiisa qaar waxaa jira ciidankii cirka ee Gaza duqeynayay qaar badan oo ka mid ah ayaa waxa dhacaya ka carooday oo diiday inay dagaalka sii wadaan. Sidoo kale ciidamo kale ayaa qorihii dhigay oo guryahooda aaday. Marka waxaa laysku daray aragtiyada kala duwan oo dhan, waxa ay tilmaamaysaa in Israa'iil Jimcihii weerarka ay qaaday iyo weeraradii dhowrkii maalmood ee ka horreeyey iskudayga ahaa in ay xuduudka Gaza ka gudubto inay caqabado waaweyn oo military la kulantay. Dhanka Xamaasna waxa ay sheegayaan in Israa'iil ay jilibka u dhigeen, diyaarna u yihiin, khasaarooyin badanna ay gaarsiin doonaan.
Waaya Maxamedow, dhanka caalamka iyo diblomaasiyadda haddaynu eegno, banaanbaxyo waaweyn baynu arkaynaa. Halkan waa magaalada London. Waaya Maxamedow, marka ilaa waxaa laleeyahay 500,000 oo qof baa iskugu soo baxday halkan. Calanka Falastiin bay wataan, halkudhigyo waxay wataan ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta dagaalkay ka soo horjeedaan. Halkan waa Istanbul oo ay iskugu soo baxeen boqolaal kun oo qof. Yaana ka gudbin banaanbaxa London, waxaa laleeyahay waa kii ugu weynaa tan iyo banaanbaxyadii dhici jiray sanadihii 2000 horaanteedii markii laga soo horjeeday dagaalka Ciraaq. Iminka banaanbaxan waa Istanbul oo weliba waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo weliba cimaamad Falastiin ay ku qoran tahay calankeedu ku sawiran yahay wata, hadal kulkulu jeediyey. Sida aad sheegaysid, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu leeyahay waxaan u yeeranay diblomaasiyiinteena Turkiga joogtay. Dagaalka maxay ka tari karaan banaanbaxyadan, dadka isweydiinaya?
Wax badan ayay ka tari karaan. Waxa weeye, waxaa lagu tartamaa ra'yiga caalamka. Falastiiniyiinta ma taageerayaan oo keliya dadka Carabta ah iyo dadka Muslimiinta ah. Cadaalad darrada socota oo ay ka hadleen hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha, hay-adaha ka shaqeeya gargaarka iyo samafalka sida Laanqeyrta Cas iyo Bisha Cas, ayaa dadku waxa ay arkayaan in magaalo dad rayida ku nool yahay in si joogto ah oo arxandarra ah loo duqeeyo inay qayimka bini'aadanimada ka baxsan tahay. Dadkan dowladahooda marka laga gudbo inay Israa'iil taageerayaan, shacabkan waxaa u muuqda inay dowladahooda ku qasbaan in ay oggolaadaan in xabad joojin Gaza laga sameeyo oo dadka ay dhibaatada gaartay reer Gaza loo geeyo gargaar, dib loogu furo taleefanada iyo internetka, isbitaalada laga caawiyo, in la joojiyo duqayntan arxandarrada ah. Diyaarado dhul laguma qabsado. Waxaas oo dhanna waxay cadaadis ku yihiin dowladaha taageeraya Israa'iil oo kooban. Arrinta kale ee diblomaasiyadda ee waxtar kale waxaa weeye dowladdii Maraykanka oo awal ahayd dhexdhexaadiye ayaa hadda ceebowday oo marada ay ka dhacday oo si toosa u taagan oo taageeraysa Falastiiniyiinta ka soo horjeeda, muddo dheerna ka soo horjeeday oo golaha ammaanka qaraarada la keeno dhan diidmada qayaxan ku isticmaali jirtay. Haddana waxaa soo baxaya warar ay ku andacoonayaan dhinacyo kala duwan oo ay sheegayaan in ciidamadii Maraykanka ee Faluuja iyo Mowsil ka soo dagaalamay iyo generaalkoodii in ay caawinayaan naqshadaynta dagaalka Gaza ka dhankaana inay lug ku leeyihiin. Wararkaas way soo tareen, dhinacyo badan ayay ka soo baxeen. Waxaana ku nuuxnuuxsaday Khaalid Mashcal oo xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas madax ka ah. Waxaana muuqata culayskan siyaasadeed in xisbiyada ka jira dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Britain, inay culays ku noqonayso xisbiga Conservative-ka. Aad og tahay in ra-iisul wasaaraha hadda labadii ra-iisul wasaaro ka horreeyey in laga tuuray xilka sababo la xiriira in ay gudan waayeen waajibaadkooda. Hadda waxaa muuqata Haddii mudaaharaadyadan ay socdaan, dagaalkan uu socdo, in lagu qasbi doono xukuumadda xisbiga talada haya ee Conservative-ka inuu siyaasaddiisa bedelo una hoggaansamo dalabaadka ay shacabka sameynayaan. Haddii kale doorashada inay cawaaqib weyn kala kulmi doonaan. Hore ayaa dowladda Britain iyo dowladda Maraykanka loogu eedeynayay dagaalka Ciraaq. Haddana waxaa muuqata dhibaatada ragaadhay ee Falastiiniyiinta haysata in wadamada reer galbeedka ee horseedka ka ah in awoodoodii caalamkana ay sii daciifayso, oo golihii guud waad aragtaa caqlabiyad weyn oo 120 ayaa lagu taageeray. 14 dal ayaa kasoo horjeestay, oo dalalka inta badan ay yihiin jasiirad yar yara oo aan saameyn lahayn. 45 dal oo ay ka mid tahay dowladda Britainna way ka aamustay, sababtoo ah cadaadiska joogtada ah ee mudaaharadyada ka imaanaya weeye.
Waa yahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay.